Calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ugu horeyn, marti sharafta kala duwan, bahda Integrity Icon, saxaafadda iyo guulaystayaashii horeba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahadle, mahadnaqa Ilaahay ka sokow. Aad baan u bogaadinayaa tiimka hawshan qabtay. Saddex shayba waan ku bogaadinayaa. Kow, horta in la helo dad qarsoon oo ay soo baxaan waa barnaamijka faa'iidadiisa, taa waan ku bogaadinayaa. Ta labaad aan ku bogaadinaya waxa weeyaan mashruucu maadaama uu dhowr iyo toban waddanoo hore ka socday, inuu Somalilandna ka socdo oo as a country oo taynu inaguna u halgamaynaa uu uga socdo aan ku bogaadinayaa, oo tii 15aad inagu aynu nahay. Ta saddexaad aan ku bogaadinaya waxa weeyaan mashruucu waxa uu qabanayo oo ah integrity, oo integrityguna uu yahay pillarska maamul wanaagga ee annagu aanu ka shaqayno mid ka mida inuu yahay. Marka integrity-ga laga hadlayo, waxa integrity-gu uu micnihiisu yahay waxa weeyaan inay qofka moralka ama qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisu noqdaan kuwo ka turjumaya shakhsiyaddiisa iyo howlqabadkiisaba, oo uu hawsha uu qabanayana uu ku dabaqo. Innaga markaa mid baa inoo dheer oo ummad muslim aynu nahay. Ummadda muslimkiina waxay leedahay marjac aynu u noqonno oo qofku inuu shaqadiisa iyo howlqabadkiisa u guto si uu Ilaahay raalli ka yahay, si aakhiradiisa iyo adduunyadiisuba ay u badbaado. Waa principalka aynu u joogno ee jiritaankeennu qofnimo uu ka turjumayo. Marka in mashruucu uu faa'iidadaa kale leeyahayna waan ku bogaadinayaa. Kolley marka hawl la qabanayo wax waa la qaldaa, waxna waa la saxaa, laakiin waxa ka weyni waxa weeyaan waxa qabsoomay, wixii qaladana in lagu saxo sida ay shaqadu usii qurux badnaanayso. Marka hawl la bilaabo waxbaa laga bartaa, waxaa laga bartay inay noqdaan lesson. Annagu commission maamul wanaag ahaan gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Inkastoo markii hore dee channelkaa aydaan soo marin oo aan wax badan idinku kordhin lahayn, laakiin wixii kale details dib baan u dhiganaya, innaga ka wada fadhiisan doona. Laakiin muhiimaddu waxaan hoosta ka xariiqayaa waxa weeyaan Xasan Ganay gabaygiisii Daljirka Daxsoon markuu tirinayey, ujeeddada gabaygu wuxuu ahaa dad baa jira aanay ishu qabanaynin oo hawshooda aanay qabanaynin. Marka waxyaabahaynu u baahanay waxa weeyaan qaabka codaynta ee loo codaynayo, tusaale ahaan oo kale, inay noqoto mid ku kooban marka koowaad deegaanada qofkani uu ka adeegayey ee uu socialka ka ahaa iyo dadkii uu u adeegayey, dabeedna isagoo rate ka sita halkaa uu u soo gudbi karo national voting ah, inay dadkii kalena historygiisan ka turjumaan inay u codeeyaan. Marka qofkan loo codaynaya ee serviceka wanaagsan qabtay ee adeega qabtay waa inaynu helnaa dadkii uu u qabtay laftigoogu inay u codeeyeen, kadibna aynu markaa national usoo gudubno. Waayo mashruucu meelaha waddamada badan uu ka socday markaan darsay waynu kala nature duwannahay, laakiin mashruucan marka hore basekiisa waxa ah maadaama waddamada soo koraya uu ka shaqeeyo, waddamada qaarna ay koreenba, laakiin inay la fahmo horta muxuu yahay maamul wanaagga iyo integrity accountability-ga iyo social accountability-ga. Iminka inta badan aad baan ugu farxaa shakhsiyan dadku inay votekooga ka hadlaan, inay adeegyo ka cawdaan, because inaynu shuruuc ku muranno, inaynu sharci ka hadalno, waxay ku tusaysaa kobaca aynu soo fahmayno baahida aynu shuruucda u qabno, baahida aynu u qabno muxuu haaye inaynu kala caban karno, inaynu si shaqadu ay u qurux badnaato uga doodi karno. Waxaynu laakiin iminka u baahannahay inaynu u gudubno qofku intaanu meel kale ka cabanin adeegan uu ka cabanayo channelkeedii cabashada inuu maro. Annagu markaa annagoo baahidaa ka duulayna iminka waxaanu develop garaynaynay, maadaama maamul wanaagga aanu ka shaqayno, systemkii qofka markuu muwaadinkii adeega loo qabanayo ka cawdo inuu channelkii cabashada soo maro, dabeedna sharciga loo eego, haddii cabashadiisu sharciga waafaqsantayna la mariyo, haddii aanay sharciga waafaqsanayna loo sheego waxa ka qaldan ee uu soo saxayo, oo aynu noqonno bulsho shuruucdeeda iyo nidaamkeega iyo shaqadeeda gudata. Waxaanu doonaynay inaanu develop garayno monitoring systemkeennii. Waxaan doonaynay siyaasadaha dowladdu ay samaynayso iyo kuwa lagu shaqeeyaba in lagu daro social accountability-gii, oo bulshaduna ay barato maxay xaq u leedahay, dowladnimadana maxaa xaq loogu leeyahay. Marka mashruuca basekiisuna waxa weeyaan iminka aynu integrity-gaynu u taagannahay, aynu maanta halkan u joognaa, inay dadku bartaan linkiga ama xidhiidhka ka dhexeeya wixii xaq loogu leeyahay Iyo waxay xaq u leeyihiin iyo qofka sida fiican ugu adeegay marka la qiimeeyo, la maamuuso, la muuneeyo, qofka kalena inuu ku xisaabtamo inuu tartanka halkaa ka galo. Dhowr sano ka hor may jiri jirin in shaqaalaha dowladda la abaalmariyo, laakiin komishinka maamulaha iyo hay'adda shaqaaluhu iyaga oo iskaashanaya oo wada shaqaynta ay leeyihiin ka faa'iidaysanaya, waxaanu ku guulaysanay oo hirgashay in shaqaalaha dowladdu ay helaan abaalmarin. Taasi marka waxay meesha ka saartay in tartanku bato, laakiin performanceku mar walba inuu sii wanaagsanaado waxay ku xidhan tahay bulshada iyo dowladdoodu siday isula jaan qaadaan. Dowladnimadu rasmigiina waa bulshada, bulshaduna inay fahanto baahida ay dowladnimada u qabtaa waa mid muhiima. Runtii bahda aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan doonayaa inaan kusoo gunaanado, waxaanu diyaar idinla nahay inaanu si wanaagsan idinla shaqayno, khibrad ahaan, aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan, tala ahaan iyo tilmaan ahaan iyo xog waxaanu haynaba inaanu idinkula shaqayno, idina barbar istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.